Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo naga daawanaysaanba. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad nagu barateen saacadahan oo kale inaan idiin soo gudbinno war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan idinka haynay. Warkana waxay la socodsiinayaa anigoo ah Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari. Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa warbixintii odoroska miisaaniyaedka sanadka 2014 ka dhageystay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa weliya Ridwaan Caydiid.
Fadhiweynahan mudanayaasha golaha wakiilada gudanaya waajibaadkooda dastuuriga oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xildhibaanadu u ballansanaayeen dhegaysiga warbixinta guddi hoosaadka dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada oo ku saabsaneed oo daraska miisaaniyadda qaranka ee guddidina ay gacanta ku haysay. Guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada xildhibaan Maxamed Maxamuud Cumar Xaashi ayaa badasha golaha wakiilada siiyey warbixinta oo daraska miisaaniyadda 2014-ka ee qaranka ee guddidani ay gacanta ku haysay, isagoo islamarkaana sharaxay kororka kaabayaasha dhaqaalaha ee ka muuqda miisaaniyaddan qaranka, isagoo guddoomiyuhu iftiimiyey cashuur dhimista ballaadhan ee ka muuqata miisaaniyaddan qaranka iyo nuxurada ay ka kooban tahay.
Wakhtiga la keenay ama wakhtiga wasiirku uu inoo soo gudbiyey, weli ay miisaaniyadda wakhtigeedii ka harsan tahay 3 bilood oo iminka dhadhow markay hirgeli lahayd, aanu meelaha loo baahan yahay ee dhaqaaluhu ka soo baxo aanu annagu laftayadu tagno. Waxa kale oo laga dheehan kara oo laga ogaan kara dhaqaalaha waddanka iyo sida kobaca dhaqaaluhu u socdo ama miisaaniyaddan iminka wakhtigan laynoo keenay ee doroska waxaa ka muuqda korodh xagga dakhliga ah. Guddidu waxay soo jeedinaysaa in la ansixiyo oo doroska miisaaniyadda sanadka 2014. Waxaanu cuskanaynaa iyadoo wakhti hore la keenay, iyadoo ay dhacday oo in badan mushahar korodh.
Shirguddoonka golaha wakiilada ayaa mudanayaasha madasha fadhiyey ku wargeliyey in kulanka maalinta berriya uu goluhu gudageli doono doodda qodobada miisaaniyadda qaranka ee ay ku falanqayn doonaan qodobada ay miisaaniyaddaasi ka kooban tahay. Fadhiweynahan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa guddi hoosaadka dhaqaaluhu waxay hor keeneen oo ay ka warbixiyeen warbixinta miisaaniyadda qaranka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Axmed Qalinleh, telefishinka qaranka Somaliland, guriga golaha wakiilada magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa soo gebagabeeyey kulan lagu gorfaynayo xeerka qoyska. Mar kale weriye Ridwaan Caydiid.
Madashan lagu soo gebagabaynayay kulan ballaadhan oo si qoto dheer loogu gorfaynayay qodobada iyo amuuraha xeerka qoyska ee wasaaradda shaqadu ay gacanta ku hayso ay qayb ka ahaayeen hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda shaqada, shaqaale weynaha wasaaraddaas iyo sharciyaqaanada waddanka ayaa si xeel dheer loogu lafaguray xeerka qoyska iyo kaalinta uu ka qaadan karo horumarka iyo habsami u socodka nolosha aadamaha. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamuud Axmed Barre Garaad ayaa soo xidhay kulankan ayaa si qoto dheer u sharaxay ahmiyadda iyo qodobada xeerka qoyska ee wasaaradda shaqadu ay gacanta ku hayso iyo kaalinta uu ka qaadan karo xalinta khilaafaadka qoysaska waddanka, isagoo wasiirku shaqaalaha tababarkan qaatay kula dardaarmay in aqoonta ay bartaan ay gaadhsiiyaan goobihii ay ka yimaadeen.
Diintoona ina faraysaa qoysku inuu noqdo qoys caafimaad qaba, isdhex keliya, isdaryeela. Xuquuq bay isku leeyihiin labada lamaanaha ah, xuquuq bay isku leeyihiin. Xuquuqdaas yaa muhiim ah in la daryeelo oo la ilaaliyo. Waxay u xilsaaran tahay daryeelka bulshada naafada nugul baa leeyahay. Bulshada nugul, nugulkaasi wuu badan yahoo carruurtaa ka mid a, naafadaa ka mid a, hooyadaa ka mid a, in wixii dhibaato ee la soo gudboonaada inay wasaaraddu qayb ka qaadato say u daryeeli lahayd. Wuxuu aasaaskiisu yahay in xeerkaas la dabaqo oo la geeyo Golaha wasiirada laga doodo, dee haddii laisla gartana la baaskareeyo, haddii laisla garan waayana dee wixii qodobo ee xeerkaas lagu duro dib baa loogu soo celin wasaaradda.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdi Cabdilaahi Xasan, ayaa ka warbixiyey muddada aqoon isweydaarsigani u socday shaqaalaha iyo welibana waxyaabaha ay ku lafagureen kulankan. Kulankan ayaa si ballaadhan loogu lafaguray ahmiyadda xeerka qoyska iyo faa'iidada uu u yeelan doono dhismaha kaabayaasha arrimaha bulshada ee
Shir howleed dib loogu eegayo qorshaha komishinka aidiska kana soo qayb galeen dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah iyo howlwadanada ka shaqeeya arrimaha aidiska ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Mar kale faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Ridwaan Caydiid.
Agaasimaha Komishanka Aidiska Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Cali Jaamac, oo furitaankii shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkani uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa loo qabto. Waxaanu xusay in shirkani uu yahay mid faa'iido weyn inoo leh, waddan ahaan ay fursad inoo tahay. Waxaanu agaasimaha Komishanka Aidisku uu tilmaamay in aynu qabsan karno shirkan oo kale haddii aynu is-abaabulno. Mudane Cabdi Cali Jaamac waxa uu sheegay in wax walba lagaga midho dhalin karo abaabul iyo hadba sida la iskugu xidhnaado ee abaabulka loo yeesho. Waxaanu intaasi ku daray in hawl kasta oo la qabanayo ay abaabul u baahan tahay marka hore.
Aad baan idiin salaamayaa. Waan ku faraxsanahay in uu kani noqdo shirkii ugu horreeyey reviewga aan ku sameynaynay ee ay ka soo wada qayb galaan dhammaan daneeyayaasha oo dhan ama stakeholderska oo dhan ay ka soo wada qayb galaan iyo dadka ka howlgala areadan maaragtay HIV AIDSka. Runtii waxay noo tahay fursad inaynu sidan oo kale isugu nimaadno. Innaga waddan ahaan ayay fursad inoo tahay. Waxaa loo mararka qaarkood loo baahan yahay in innaga lafteenu qaar kuwan oo kalea aynu isugu nimaadno iskeen. Runtiina waynu qabsan karnaa kuwan oo kale innaga lafteennu haddaynu is abaabulno. Waxa weeyaan uun sheekadoo dhani waa abaabulka weeyaan, ama sidaad isu organize garayso unbay ku xidhan tahay. Xataa maaha sheekadu fund la'aan iyo resource la'aan maaha, maanaa maaha adduun la'aan maaha. Abaabulka ayaa ka muhiimsan, waayo haddaan abaabul la helin ama mobilization haddaan la helin, resourcekii lama helayo. Xataa resourcekii abaabul buu u baahan yahay ya. Marka waa in dadkii la abaabulo, waa in maxaan ku idhahdaa adduunkii la hayay laftiisa waa in la abaabulo. Haddaad halkaa taagan tahay oo aad meel aad kala dhigta weyday oo aanad waxba abaabulin oo waxba aanad balaan garayn oo aanad waxba budget garayn, waxaad tahay faqiir.
Waxaa kaloo iyaduna halkaasi ka hadashay Saare Aadan Guleed oo ka mid ah howlwadanada Komishanka Aidiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay tilmaamtay muhiimadda shirka noocani uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida lagama maarmaanka u tahay in mar walba la wada kulmo si loo helo xogaha waxtarka u ah Komishanka Aidiska.
Taageerayaasha madaxweynihii hore waddankaasi Masar ee xilka laga tuuray ayaa ku baaqay in mudaharaado waaweyn ay isugu soo baxaan maalinta Jimcaha goobta loo yaqaan Taxriir ee waddankaasi Masar.
Taageerayaasha madaxweynihii hore ee waddanka Masar ee ciidamadu xilka ka tuureen, Maxamed Mursi, ayaa ku baaqay in mudaharaad ay isugu soo baxaan garoonka Taxriir maalinta Jimce ee soo socda, iyadoo dhinaca kalena ciidamada amniga iyo mucaaradka midba kan kale ku eedeynayo in ay bilaabeen cunfigaasi dhacay. Mudaharaadadii ka dhacay dalka Masar ayaa ay ku dhinteen dad gaadhaya 51 qof, mudaharaadadaasi oo ay soo abaabuleen isbahaysiga Ikhwaanulmuslimiinku ay hogaamiyaan. Bayaan ay soo saareen isbahaysigu waxa ay ugu baaqeen shacabka waddanka Masar inay mudaharaad isugu soo baxaan Jimcaha soo socda garoonka Taxriir ee bartamaha magaalada Qaahira, garoonkaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay mid shacabka Masar oo dhammi ay leeyihiin oo inay ku bannaan baxaan cidina aanay haba yaraatay u diidi karin. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka dalka Masar ayaa waxa ay sheegtay in dadka ku dhintay mudaharaadadii Axaddii ka dhacay halkaasi ay u badnaayeen gobollada Qaahira iyo Jiisa, kuna xigaan gobollada Almiya iyo Bani Suweyf. Waxaanay wasaaraddu sheegtay oo kale in dadka ku dhaawacmay mudaharaadada ay tiradoodu dhan tahay 268 qof. Mudaharaadadaasi oo ay mucaaradku foodsaaro uga dhigeen xuska sanad guurada 40aad ee ka soo wareegtay dagaalkii Masar ay Israa'iil kaga guulaysatay ee 6dii Oktoobar sanadii 1973dii, waqti haatan laga joogo ku dhowaad 40 sannadood.
Dhinaca kalena, xubno cusub oo ciidamada dalka Masar ayaa lagu dilay howlgalladii militarigu ka wadeen gobolka Saxaraha ee Sinai, gaar ahaana deegaanka xuduudda la leh marinka Qasa iyo weliba Israa'iil. Xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka John Kerry ayaa difaacay howlgalkii ciidamada dalka Maraykanku ay ka fuliyeen gudaha waddanka Libiya, kuna soo qabteen ninka lagu magacaabo Abu Anas al Libi oo ka mid ah hogaamiyayaasha shabakadda Alqaacida. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mr Kerry waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo ay wadajir ugu qabteen dhigiisa waddanka Ruushka Sergey Lavrov dalka Indonesia, oo ay kaga qayb gelayaan shir madaxeedka ganacsiga looga hadlayo ee dalalka Aasiya iyo Basifiga. Waxaana uu ka sheegay halkaasi in dalkiisu aanu la socodsiinin madaxda dalka Libiya howlgalka ay ciidamadoodu ka fuliyeen caasimadda waddankaasi Libiya. Waxaanu Mr Kerry intaasi raaciyey in dalkiisu uu ku tallaabsanayo wixii ay u arkaan munaasib iyo sharci inuu yahay ee ku wajahan halista argagixisada. Wakaaladda wararka ee France Press ayaa waxa ay sheegtay in ninka lagu magacaabo Abu Yunis al Libi ee ay ciidanka Maraykanku howlgalkaasi ku soo qabteen oo lagu eedeynayo weerarkii lagu qaaday safaaradaha Kenya iyo Tanzania, kaasi oo soo qabashadiisa uu Maraykanku duldhigay $5 milyan, uu ku xidhan yahay markab kuwa dagaalka oo ay leeyihiin ciidanka badda Maraykanka, halkaana su'aale lagu weydiinayo.
Akhyaarta qadarinta qiimiga mudan ee la socotay warka telefishinka qaranka, waxaa intaasi ku eg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aan idinka haynay. Aniga iyo weliba asxaabta kale ee igala qayb qaadatay islamarkaana suurtogelisay tabinta iyo weliba farsamada, waxaanu dhammaantayo dhammaanteen idinku dhaafaynaa tan iyo intaynu isku arki doonno wararkan iyo warar la mid a. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.